Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirsha Duwe, mar kastana u helan daryeelidda dabiibadda dunyada dalkeenna, haddii ahaan lahayd qaliimada, haddii ahaan lahayd daweynteeda iyo haddii ahaan lahayd calafka beeridda. Waxaa idiin wadaa daawooyinkan oo mar kasta bulshadeenna aan la wadaagno waxyaalaha cusub ee xoolaheenna loo isticmaalo, kuwaasoo waxtar u ah bulshadeenna xoola dhaqatada ah. Dawada ugu caansan ee yaqaanaan waa dawada loo yaqaano Ox. Oxana maaha xanuun kasta xalkiisa xalkeeda. Dawadan waxyaalaha aad la fajacaysin, aad ku arkaysin ee cajaayibka ay leedahay wax ka mid ah. Midda koowaad, waxaa la siiyaa xoolaha infertility, reproductive failure, xoolaha dhalmada mataqaanaa dhicisa mar walba ama dhalmadii mataqaanaa aan rimin baa la siiyaa. Sidaas si la mid ah waxaa loogu talagalay dawadan ee aadka ugu fiican tahay ee ka kooban tahay vitamin E iyo selenium waa ku jirta. Sidoo kale waxaa la siiyaa xoolaha safarada dhaadheer laga keeno ee waxaa ku dhaca xanuunka loo yaqaano ship fever baa caan u ah. Markii neefka safar dheer lasoo geliyo, stress badan ayaa ku dhacaya, ayadana waa la siiyaa oo xoolaha transportationka safarka dheer la geliyo. Sidoo kale waxaa la siiyaa yacni xoolaha vitamin E ku yaryahay, iyadana waa la siiyaa, sida xanuunada liicliica hadda xoolaheena ariga yaryarka inta badan lagu arko, iyadana waa la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa xoolaha aad rabtin in jirkooda ay qurux ay noqdaan ee iftiin ay yeeshaan dhogortoodii iyo haragoodiiba, ayadana waa la siiyaa. Markasta bulshadeenna waxaa u heelannahay inaynu siino daawooyinka tayada xoolaha u leh, haddii aan lahayd supplement iyo haddii aan lahaydba daawooyin. Xal kastana maaha dawadeed in Oxo lagu daweeyo. Bulshadeena marka qaarkood waxaa arkaysaa kuwa isticmaalaya ama adeegsanaya inay kartoomo ay siiyaan xoolihii, kuwa waxaa arkaysaa isticmaalaya ama adeegsanaya in oomo iyo yaanshishid isku qasaan ee cabsiiyaan. Taas waa dhibaatooyin weyn ee bulshadeena inta badan aysan fahamsanayn. Markaste ma aha inaad tirahdeen xoolihii waxaan siinayaa wax ayaga aan loogu talagelin, laakiin xalkeeda ugu dhow waa inaad la xiriirtid dhakhtar veterinary ah kuuna sharaxa dawooyinkii iyo habka saa u adeegsanay. Waa Dr. Diirsha Duwa. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxyaalaha supplementiga xoolaheena aan mar walba ugu heelana inaan siino wax ka mid ah digestive support. Dawadan aad waxay u tartaa xoolaha markii miyiga laga keeno, magaalo la keeno, stress baa ku dhaca. Dadka waxay u yaqaanaan daltabyo. Neefkii cunadii uu yaqaano horay ma garanayo, laakiin markii la cabsiiyo oo la siiyo neefkii cunadii waa la qabsanayaa. Calooshina markaa waxay bilaabaysaa inay si fiican maintenance u sameyso, cunadii hore aysan aqoon aysan ku xumaan. Waxyaalaha ay saacido ama ay siiso ama xoolaha inta badan loo isticmaalo waa ta ugu weyn inay ka qayb qaadato dheefshiidka caloosha. Bahashan ayadan waxaa loo yaqaanaa Move Diastop. Waxaa la siiyaa xoolaha. Dadkeena waxay yaqaanaan markuu neefka dooxayo inay siiyaan waxyaalo kala duwan, ay mararka qaarkood dawooyinka ibni aadamka ay ka mid yihiin, laakiin maaha xanuun kaste xalkiisa dawo aadan aqoon, laakiin waa Move Diastop, taasoo ka saacidaysa neefkii daweynteedii iyo caafimaadkeedii. Waana mahadsantihiin.